Aadaan ugu faraxsanahay mashruucan dhallinyarada wax weyn kusoo kordhi doono inaan maanta ka daafurno degmada Jowhar. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Mudane wasiir, kusoo dhawaa baan ku leehay dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda Jowhar. Runtii waa bogaadinaynaa dadaalka iyo safarkaaga aad ku timiday Hirshabeelle, adigoo mashruuc aada u weynaay ee la yidhaha mashruuca biyo-xireenka Sabuun qayb ka mid ah inay fusho daafurkeedii iyo sidii ku fuli laheed inaad u timaado. Runtii mudane wasiir, waa kugu bogaadinaynaa, waana mahadsantaan ku leeyahay. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga dowladda Hirshabeelle oo nin dhallinyaro ah oo aada u dadaalaya. Runtii asigana dadaalkaaga, mudane wasiir, waad ku mahadsan tahay. Wuxuu ka mid yahay dadka aada u dadaalo uu ka mid yahay. Degmo ouna tegin Hirshabeelle kuma taallo una shaqo u tegin wasiirka dhallinyarada isboortiga. Waa ku ammaanaa dadaalkaas iyo ku dhiirashadaas iyo goob kasta inuu istaago ee dhallinyarada wacyigeliyo. Safarkiisa ugu dambeeyey wuxuu ka yimiday degmada Matabaan, degmada Buulo Burto, degmo kasta ee ka mid ah Hirshabeelle sidaas ayuu shaqo uga soo qabtay. Waa kugu ammaana, mudane wasiir, dadaalkaaga. Guud ahaana wasiirada kaleentoodna intaas iyo in lamid aan ka rajaynayna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sidaan wada ogsoonaaba, dhallinyaradu waa lafdhabarka ummaddan amba nambarka ugu weyn waay. Dhallinyarada waxaa laga rabaa, waqtiyada lasoo dhaafay magacoodii dad dhibaato uga shaqeeyaa jiro magaci dhallinyarada ku dheela. Xaqiiqdii qofta haddaa tiraa warkaala adi qof dhalinyaro shabaab ahaatee waa isfiirihe, waa nax, waxaa dhibaayo erayga la dhahayo shabaabka magac wuxuu noqda marka ummadda lagu dhibaateeyo, waana qof dhallinyaro ah. Maanta hadday kaa hor timaado qof dhallinyaro ah, gaar ahaan haddana ay ka muuqato calaamadii wadaadnimada amba calaamadii islaamka, waa la fiirinaya ilaa aad kala fogaatiin, si gaaraad u fiirinaysaa. Waa dhibaato dhacday. Fiiri, waa dhallinyaradii dalkan iska laheeday, waa haddana waxaa ka muuqata haddana calaamadii wanaagsaneed oo islaamkaa ka muuqato. Haddii sarwaalka u gaabsan yahay, hadduu gar dhalax leeyahay, hadday cimaamad garab kuu saaran tahay, si gooniyaha looga baqaa. Waa dhibaato dhacday. Ma ahan muxuu ahay libisku ma ahan wax xun, laakiin si xunaa looga shaqeeyey. Qofta inay wadaadnimo ka muuqato wax xun ma ahan xaqiiqdii, laakiin si xunaa looga shaqeeyey. Dhallinyaronimadii magaceedii waa lagu dheelay, muuqeedina waa lagu dheelay, mustaqbalkeedina waa lagu dheelay. Dalkan waad ogtihiin inta dhibaatada ay ku haayeen nimanka nabadiidka ah. Wax shaqa waa loo diiday, wax horumara waa loo diiday. Waxaa la rabaa marka dhallinyaradu inay fahamto waxa mustaqbalkooda lagu dheelaya waa dhallinyarada, nambarka ugu badan waayey. Haddana dadka mustaqbalku uu hor leeyahay waaye. Qoftu markay da' naqato waxay ku leedahay, war aniga adduunya marka wax hadda ka dambe waa isdayne, masaajidkan iska gela. Qofti dhallinyaro ahayd marka ee adduunyada u caabooneed haddii lagu dheelo mustaqbalkeedii, ee horumarkii loo diido, ee nabadii loo diido, runtii waa aad arrin u xanuun badan. Waxaa laydinka rabaa arrintaas, dhallinyaroy, inaad isbeddelkan iyo isdhexgalkan iyo nabadgelyada iyo horumarka intaba inaad qayb weyn ka qaadatiina laydinka rabaa. Annagana waxaan diyaar u nahay fursad kastee timaado. Wasiirku siduu hadda sheegay, golaha wasiirada hadday tahay, ma aragtay, golo kasta iyo hadday tahay hogaanka dhallinyarada, intuba waa dad dhallinyara. Waa naga go-anta haddii la raalli ka noqdo, mudane wasiir, dhallinyarada in fursad la siiyo. Iyagana maxaa laga rabaahe? Waa inay isbeddel la keenaan, dhallinyarada kale oo dhibaatada ka shaqeeyana ka wacyigeliyaana laga rabaa. Dadaal badanaa nagala rabaa. Runtii aadan usoo dhaweynaya maanta qayb ka mid a mashruuci weynaay ee biyo xidheenkii Sabuun in qayb ka mida maanta aan daafurkeeda u joogno, annagoo ewel asaga dhan daafurnay, haddana qayb ka mid a ee bilaabatay inaan daafurkeeda u joogno. Runtii aadaan ugu faraxsanahay, waa naga go-an tahay. Mashruucaasu ummadda Hirshabeelle wuxuu u leeyahay muhiimad gaar ah. Sidaad og tihiinba, waxaa dhici jiray labada xilli ee marka jiilaalkaana biyo la-aanaa dadkan dalagoodii iyo dunyadoodii u baabi'i jireen, xilliga roobka ee barwaaqadana biyihiiyaa baabi'i jiray. Fatahaddii aa dhacayso, beerihii webigu baabi'inayaa, magaalooyinkiiyuu qaadayaa, wadooyinkiiyuu goynayaa.
Nolol kasta ee dadkaan ay ku maaragtay haminayeen oo baabi'inaa webigaas. Haddii markay biyuhu saa'id noqdaanna, mashruucaas kanaalkaas weyn sabuun lagu neefiyo, markii loo baahday biyo la-aantu dhacda lagusoo dib loogu soo celiyo, webigii lasii isticmaalo, waa laba faa'iido. Waa khasaarihii oo laga badbaaday biyihii xilligoodii, waa faa'iido kaleentoodoo markii biyihii loo baahdo dib loo isticmaalo. Waxaan leenahay marka mashruucaas waa mashruuc weyn. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa inuu wada dhaqan gale, hawsha ay horu dhaqaaqdaan rajaynayna haddii la raalli ka noqdo. Reer Hirshabeelle waxaa ka go'an in mashruucaasi fulo 100%. Waa isku wada raacsan yihiin, hadday tahay qof beeraleeya, hadday tahay qof xoololeeya, hadday tahay qof ganacsataa. Markay ganacsatadu waxay ku xirreen noloshoodii, xoolihii iyo beerihii ku xirreen, intaba waa baabi'een haddii marna abaaru dhacday, marna biyo ay maaragtay baabi'iyeen dalagii. Dhammaan reer Hirshabeelle waxaa ka go'an in mashruucaasi sidii loogu talagalo u fulo, insha Allah. Haddii la raalli ka noqdo, waa rajaynaa inuu si toosa u bilaabo doono mashruucaas oo waqti dhow la arki doono. Nolol weynaa laga helayaa haddii la raalli ka noqdo. Gaar ahaan qaybtan hadda ee dhallinyarada, waxaa la rabaa inay dib heshiisiinta qayb ka qaataan, waxaa laga rabaa isdhexgalka inay qayb weyn ka qaataan, waxaa laga rabaa horumarka inay qayb weyn ka qaataan. Waa idin garab taaganaa dhallinyaro. Mudane wasiir, mashruucan sidii loogu talagalay iyo fulaa iyo guud ahaan wax kastee Hirshabeelle laga fulinayo sidii loogu talagalay inay u fulaan anaga goon haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sidoo kale waa u mahad celinayaa hay-adaha maaragtay qaybta ka ah ee mashruucan, iyo hadday goobta ku sugan yihiin iyo hadday kuwo kaloo wadada kusoo jira ay yihiinba, intaba waxaan leenahay soo dhawaada. Waa naga go-an tahay in guud ahaan mashruucaanu oo hirgel haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ee aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mashruucina sidaasuu noogu daafuran yahay.